Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay dhammaantiina. Maanta waxaa meeshaan marti nooga ah Cali Xaaji. Meeshaan su-aal isweydiineynaa. Cali, kusoo dhawaa barnaamijkeena.
Yes, walaashay, aada umahadsan tahay oo ku dhowahay channelkaaga. Marka waxaan rabaa maanta xujaan ku wadaa, inaan ku xujaystaan rabaa maanta.
Okay, diyaara aha.
Ilaa intee taqaanaa xujooyinka? Macnaa haddii xujo lagu weydiiyo, xujo noocee ka jawaab?
Koley xujo ani saas ma
Inaan haddana aan ku naxariista rabo xujo oo adag haddaan ku weydiino, waxaan is dhahay amay xoogaa ya.
Horta xujada ahaan waa igaray kartaa umaleynaa, ma ogi, laakiin waa baroobeyna.
Marka aniga midaan dhahaa, ada midda kale inaad dhahan kaa rabaa.
Okay.
Ani camal hadda waxaan ku dhahaa dhul aan ku dhahaa, mid ugu horeysa waa kuu sheegaa. Macnaa dhul markaan ku dhaho, cir aa dhehe.
Okay.
Ya.
Waaya, diyaara.
Nin markaan ku dhaho, naag aa dhehe haddana.
Hayaba. ku soco.
Waa kuu fududey mujeedo, hadda lamaan kuu sheegay.
Hayaba, ku soco.
Laba jawaab waaye adaa kaa rabaa. Marka hadda aanan kuu sheegin in adag jawaabto markaan ku weydiiyo.
Okay, weydi hadda.
Okay, dhul.
Dhul, cir miya? May.
Saas waaye, dhul, cir.
Dhul, Cir, haye.
Nin.
Naag.
Yes, waa ka badbaada wallah, waa ku baxsatay wallah.
Hore u soco.
Ya, marka waxaa kaloo ku weydiiyey, hadda kahor waxaa dhacdaa lahay nin reer baadiye ah wuxuu kasoo baxay lahay magaalo ku taalo gadaal baadiyaha gadaasheeda ku taalo ka imaada oo dadka acraabta reer baadiyaha ay ku nool yihiin. Ninkii marka walaalkiis oo magaalada Muqdisho deganaa telefonka laad, wuxuu dhahay: "Warniyow, magaalada ma imaata, waa shidan tahay." Walaa saas miya? Wuu soo baxay, wuu imaaday. Markuu yimaaday ninkii wuxuu dhahay: "Niyow, masaajid meelahan lagu tukado maku yaalaa?" Ninkii masaajidka dar alla u raadinaya, mogtahay. Ninkan walaalkiisna ninkan wuxuu dhahay ninkan nin oo acraab waaye, baadiye waaye macnaha, ma fahamtay?
Oo waxa waaye, baadiye.
Marka masaajidka geey, yani ajri iyo wax ka raadso. Ninka masaajidka markuu galaba, weysaqaadka markuu weysaqaato oo iridda geli rabo, oo sirrixdaba sintoo ka jabo bash.
Ninkaa dhacaayo.
Ninkii aa jabo. Wuxuu taagan yahay see camal. Walaalkiisaa soo wacay: "Walaa heblow, hay, intee joogtaa?" "Warniyo, masaajidkan ku jiro, war lugtaa cajirka inta sintaa iga jabtay." "Maxaa ku geey masaajidka?" "Warniyow, meel baytulla waayo, Ilaahay lagu caabudaa la yidhaha, alla dhaha, saasaan aadow dhahay." Markaa ninka herbaadi waa diin ma lahan maano.
Ha, aqoon ma Diinta aqoon oo lahayn.
Acraab yahay. Qof markuu Acraab yahay oosan diin lahayn, oosan cilmi lahayn, oo waxba lahayn, oo aqoon lahayn, oo akhris lahayn, oo xataa wax la fiiriya xataa uu fahmi karaa hadduu wax fiirsha xataa. Dadka noocaas oo ahayno.
Sax, horta dadkan hore diinta xoogaa dhib.
Marka yaan warka ugu daalinin, ninkii walaalkiisaa soo wuxuu yidhi: "Masaajidka maa ku jabta?" "Haa." "Bis anaa ku imahaya isugu yiri." Waa soo baxa, baabuur soo qaatay, gurigu ala soo waday, gurigaa la geeyey. Wiil ay ilma adeer karo yihiin oo waayeel ah guriga jooga oo duq ah oo jiran. Markaasuu yiri: "Aryaa, intaa jirta?" Asuu yiri: "Masaajidkan adigu yiri, asaa sinta iga soo jabtay." "Xaad ka jiri?" Soo yiri. Waa kusoo Haa, waa kusoo cibaadaysaa camal.
Masaajidka Beetilaahi. Subxaan Allah, haye.
War wuxuu yiri: "Eedadaa Faadna Cali Garey yaa dil Ilaahey." Xay kaalays xabadna. Jimcaale Faroole Garey yaa dil Ilaahey, xay kaalays xabane. Adiga inta ibig ibig tiri kulahaa, inta xoog kaa bataad gurigiis ugu tagtay. Adaa gardarna yiri, xaa gurigiis ka jiris?
Bismillah.
Gurigaaga uga badbaadaysa saad gurigiis tagtay. Yani cilmi darrada meesha jirta, herbaadinimada iyo acraabnimada.
Cilmi darrada fiir, Diinta, ha, mala baranimo.
Alacraabu ashaddu kufran, Allah dadkaas. Yani ma yaqaanaan, kaafirna ma ahan, muslimna ma ahan, wax ay yihiin ma laha, laa walaa, waa xayawaan waaybo.
Wala sax.
Waxna ma maqlaa, waxna ma aqriya, waxna ma qoran. Dadka noocaas la lahaa.
Wala caadi ma aha, wala dadka hore sember waxaa waayba xoogaa aqoontiyaa ku yar maho, dhibaatada taasay ka socotaa.
Wallahi marka mid kale hadda waxaa haddana oo aa sii jirta hadda aan rabo inaa yani si fiican kala hadlo, wallahi lama ku sheegi karaa.
Ha, ma waa furan tahay bay, maxaa dhacay? Open waa hadli kartaaba.
Doqiyo galgacal bay daadasho igu kaadiro, kuma day karo, waan ku doonayaa. Canshaqa daryeel aramida kan daran, daruur meel fadhido ugu waadigsi.
Maasha Allah.
Taariikhdu waa dhowr badan jirtay. Maduqowdaye ayahaa dambi o dib xasuusa o anshaqa daryeel aramida kan daran, daruur meel fadhido ugu waadigsi.
Wow, codaa leedahay, codka caadi ma
Allah ciisag sawaadi wax walba iga istaashaa.
Codaa leedahay, codkaaga Caadi ma aha.
wax walba iga istaashaa. Xataa markaa ani wax adiga yani happy ka dhiga aan sameynayo, yani xataa waa aragta xarakaadka anaa isbedelaya xataa markino.
Xarakaadka isbedelaya. Walaa waxaa waay qofkaan inta nin kaftamaayo asxaabta wuxuu rabo sheegaa. Waxa waaye caadi ma aha qofkaan inta qof furfuran waaye. Marka inaan happy iga dhigno wax walba inaan ii soo gelino programka, marka mar qusul, mar ooytin, mar farxad, adinka waxaa naga helaysin waxyaalo badan oo nii qanciyo. Marka asxaabteeda waxaan jeclahay inaan nii qanciyo oon happy niga dhigno.
Saas waa been.
Matoorka maxaa ku dhibaato badnaa markaa Yurubta imaata, ama maxaa happygaaga?
Marka Yurub horta qof walba markuu soo korto dhib gooniyo la kulmaa. Dadka isku wada dhib maba aha. Qof walba la kulmaa. Qof markuu soo galo wuxuu Wuxuu soo gelaa wadankan oo kala degan oo kala xiran oo dhib dhan ma jirinbo. Qofna wuxuu soo gelaa wadankan, haddaa soo gashabo, maalintaa soo gashaba dhibaato ku bilaabayso.
Haa wallahi.
Ya. Waa kaa qasmeebo. Ile waxaa layidhi gariir cadda geed ma saarna maalin walba maalin.
Geed ma saarna, run waaye.
Ya. Marmar waxaas dheheen yow dadka Ilaahay gafuur gafuur ma kuu ridaa mise gadaal gadaal ma kuu ridaa? Maxaa waa Yurubta la sheegayaba saan baday tahay, gafuur gafuura u dhacay Yurub hadaa imaato.
Ma kuu ridaa, haa.
Wallahi Yurub baaba kaa nicinaaba Yurub hadaa imaato.
Ma kusoo dhaweeyeysa.
Afrikaa la qaato, wallahi Afrikaa la qaato, wallahi Afrika haddaa tagto, wallahi bila hal waqti haddaa cunto habiyaa tahay noloshaada.
Horta dadka Afrika jooga waxay umaleeyaan Yurubta inaa wax fiican kasoo Saasay umaleeyaan.
Intee Yurub eh? Intamaa Yurub eh? Wallahi billahi Yurub meesha Ajax joogana Yurub eh, Ajax iyo ishakii inta sun kulahay JK.
JK.
Joogan isha Yurub ayagaa jooga meeshaasaan Yurub ilaa ani.
Mayahe dadkaas hadda waxay aaminsan yihiin dadka Soomaali jooga badi waxay kuleeyihiin ba idinkaaba Yurub joogtiin, laakiin anaga Yurub aniga waxaa igu dhib badnaa.
Wallahi meesha Yurub Nuurkan le waay. Anaga Muqdisho nabadaan joognaa, ma ogo dadka Muqdisho nabadoo nalka shidaya bislan joognaa haddana oo laami loo dhisay iyo coos coos loo abuuray iyo ya.
An noloshay markaan Yurub imaanaya waxaan is dhihi jiray Sacuudigaa ku noolaa jiray. Waxaan is dhihi jiray Ya heer Sacuudi maaha jirta?
Waraha ana xataa waa ku noolahay. Jiddan ku noolaa aniga. Xeelbuwaadi shaaric 80-ka xaafadadaan ku noolaa aniga.
Wow, ana Sabiilan degnaa jiray.
Laa ilaaha. Weli waxaan ku duwanaa xaafada loo xaafada Faransiiska.
Okay, aad degnaa jirtay.
Aan degnaa jira aniga.
Ana horta Sacuudi story badan markaa, laakiin Yurubta dhibaato badanaan ku arkayba. Markaa Sacuudiga jooga waxaan dhihi jiray, yaa Rabbi, ilaaho Yurub ii kas, ilaaho Yurub igeey.
Ar Yurub markaasaa joogta.
Markaasaa Allahu akbar.
Markaasaa Yurub joogtabo. Maxaa Yurubta kale aaraadiis maxaa waay?
Wax fiicanaba umleeyo intaa usoo ordoyaaba.
War dadka hadda aakhire aada xataa Yurub ay aadanaan dhooya.
Wallahi xidkaan jooga Xidkaan jooga
Yurubta saxda xagga waayo. Yurubta saxda lagu sheegayba inta adduunka ma bugu taalbo.
Anu xidka jooga kusoo daceystay Yurub inaa imaado.
Yurubta la sheegaya intaa markaa dhashay ilaa hadda lee ammaanay oo qofkii Yuruba lagu wadaalo xataa haddii saacad ay daa xataa isku ooyahay. Wallaahi oo billahi taala Yurubta la sheegaya tan Yurub lama dhaho, Yurub aakhire jirtaa.
Maayo, ma anaga koley markii hore wax fiican aan umaleeyahay.
Yurub inta maba ku taalo taagan aniga. Yurubta la sheegaya adduunka maba taalo baan waay. Yurubta lee qiimeeya tan leemaano.
Wallahi rafaad iyo
Afrika oo nabadan jooga aniga. Marka anaga meeshaan waa ka tabaabshisanaa insha Allah mar dhow.
Horta inta wadan maba aha
Boosdeen waa shanyeeraysanayna qararaf aan caddi airport.
Ana wallahi maanta waxay igu dhib badnaa Yurubta aan imaanayay.
Guriga oo meesha Airport erdiis laga dhisaa jiro qurquro badan.
Kaas hotel waaye guryo.
Guri oo waxaaba jira sar oo geedka hadda geedkan isha ma awadato waxaa waaye fanaanada awadato oo egyaaba guryaha qaar meesha ubax dharka hadda wax ubax ku dhegan oo kala ku
Ma horta guri ahaan maba loo taga. Ana wadankeyga haddaa aqal hataa ka dega, ma aragta, madul aan ka dego aanba habi ku ahayba ma ahba dabaq hadee qurux la raba qurax intaaba ka daalibe.
Mudul waxaa la yidhi mudul dhisan ninka mudul dhisan mudul dhisan ninka dhisaa ka weyn ma waay mise mudul dhisan ninka dhisaa ka weyn in eedan jeclahaa.
Mudul dhisan.
Ah, ninka dhisaa ka weyn.
Ninka dhisaa ka weyn.
Ah, mudul naas le ninka dhisaa ka weyn saas Ama dahnigeyga ama waa dahnigaaga macnaha.
Saasay ahayd aan umaleynaya.
Yani marka qofka oo inta beryo hore inta jecelkii ah wixii aan jileen dahnigeyga ama dahnigaaga ha no
Riwaayadda camal. Wala caadi ma aha. Marka aniga Yurub ma aragta horta faa'iidaan ku haysta mar waxaa igu dhib badnaa aniga maalinta aan isdhiibay Home Officeka aan wadankaan imaaday. Storidas asxaabteyda mar kalena waa niiga sheekeynaa, maantana xoogaa yaraa niiga soo qabanaa. Barki haddaan nii dhaho storida niiga sheekeynaa waa story badan oo sheeke inta hadda aan kusoo koobi karin, laakiin hadda xoogaa yaraa nii taabanaa maanta maadaama walaalkay ila fadhiyo.
Laakiin qof soo qof soo Dhibaatoota mu ekid laakiin oo Yurub dhibaato ku aragta.
Waa ku arkay, bismillahi raxmaan, anoo saddex ciyaal wato Home Officeka isdhiiba 11 sac subaxnimo, barafka inta lugaha inta ii buuxinaya oo ilmihii yaryar aan wato saan subaxdii.
Inteen joogaan, inteen jira aniga?
Waqtigaas ma ogadaa soo gashay?
Waa iga nixisay waqtigaas. Maxaa iisoo iweys, maxaa dhahay aniga?
Ma 2003 ka hadda wadanka
Tiriigi miyaa? Ma joogin miyaa? Waa maqnaay.
Waa maqnay.
Meelaan jira xataa ma ogaada.
Home dad maba ka saahibay magaalada dhane. Home Officekan isku dhiibay. Markaan isku dhiibaan saan safka ugu jiraa waxaa
Ani maxaa ii raadi weys aniga sawiradeedii iyo magaceedii lambarkii iyo kulli magaaladii ku dhignaay.
Matoorka waa kaasi, waxaa waay ninkaan inta kaftana.
Ha, guriga meel kastaan ku dhignay, ani meel kastaan ku dhignayba. Maxaa iisoo raadi weys? Ani maba leey waayba aniga.
Wallahi markaas
Meel kasta iska xornaa jiray 2013 maani.
Maya, waxaan ka hadlaa dhibaatada oo macnaha kurbada taalanka hadlaya, ma aha Soomaali ahaanteena, laakiin gaal markaan wadankan gaalka aan usoo ordayno
Waaba ka dheerado, waa badhaawe.
Dhibaatada aan la kulmaan ka hadlaa.
Soo noqotaa midaysa gabar adaleba ku cadba adiga ani tayda.
Maya, xasuustaan Storidaas aan galo waa yaabaysaa wallahi.
waa mashquul ay noqotay.
Marka anoo tabikosac safki galay oo ilmihii aan wato oo cunuga marka asxaabay sidaan oon safka ugu jiro 11 sac aan safka u galay, ilmihii igu basbaseen oo qabooge anaga dhan baraf noqonay oo ilmihii cuntada taa iga dhamaatay. Markii galabta 11 sac la gaaray waxay bay leeyihiin bataamkaaba dhacbo.
Ay, intee?
Home Officeka waaba isdhiibooya maaha haddaanba Afrika ka imaadaan ma taagana wadankan isku dhiibayano waqtigaan isdhiibaya.
War maxaa u dhigaysa meeshaan gudaheeda iga sii meel aan ka seexano? Waxaa ugu soo tagtaa adiga isla markaa soo baxday.
Maxaa waaba lee diiday? Waxaa leeyahay isdabir.
Isdabir.
Haddana beri imaawo.
Yurub waa imid, anisa isku dubara Yurubta aw.
Manaaga jiro, wax manaaga jiro.
Ma nooga jiro ah?
Dhibaatadaa la kulmaa.
Ma nooga jiro ah?
Wallaahi bilaa wax ma Yaa
Ana waa la dagaali laha aniga. Yurub waa imid ama Yurubta lee sheega imid ma ay dheh, haddana isdabar.
Ha.
Inta isku dabara xaggaaba laga soo dhaa isdabar ka soo baxay.
Adeeg ku banaanka seexa la yiri. Wallaahi anoo saddex ilmo wato aan soo baxay, ooytintaan ooye, saansaanaa wa ooye. Taleefonna ma kasaay aan dadka wacda ma haysti. Marka waxaan xasuustaa nambaraa gacanta igu qornaay.
Horta markaa Yurub soo aadaysay, dadka laba qayb, laba nooc u yimaadaan. Qofna asoo taaganaa gadaal laga soo bushgareeyaa, qofna asoo sii jeedaa xabadka laga taabtaa wuf. Marka ada noocee tahay marka dadka oo haa maa tahay mas dadka oo saana tahay adiga?
Aniga anaaba iskeeni bay wadanka.
Kaligaa miyaa ma soo tuurin adiga?
Maya, anoo raalli ahaa imaada wadanka.
Walba dadka oo lala soo daahay maa tahay mas dadka lala soo dhaqsada adiga?
Maleela soo daaciyo bay sharci siiyeen.
Iyo maalu siiba.
Sanad leen suga, laakiin halkaas maalinaa sanad iga badan ba, halkaas maalin wallaahi bilaa sanada iga badan tahay dhibaatada mare.
dadka Oo waqtiyada dambe, sanadaha dambe hadda oo 2013 wixii ka dambeeyey, dadka yimid Yurub iyo Aasiya iyo America dadka galay, yani si sharci ku qaataa waa adagta hadda.
Way adag tahay, Hadda bismillah, wax dhan waa adeegaa laga dhigay.
Aad iyo aad waa la culusiyey. Haddana waa aragta hadda Maraykanka wax ka socda. Habeen iyo maalin Muqdisho camal isku bedeshay.
Habeen
Habeen iyo maalin wallahi Maraykanka Muqdisho camal isku bedeshay.
Ma hadda
1991kii camal ay u ekaato, wallahi billahi. Washington, New York, Chicago iyo meesha kale oo gabadha ay degneed Ilhaan Cumar meesha degneed, isheeg magaceeda.
Ma hadda waxa waaye fiiri, waxa waaye, matoorka- Asxaab, waxaa maanta waxa matoorka waa kan, asxaabteyda waa ka farxsiisay, qusul wax walbaa u sheegtay. Marka maxaa leedahay asxaabta maanta?
Jug uguur, qanjo uguur.
Ganji uguur.
Nin qanjo uguur.
Maxaa dhihi jiray? Qanji uguur.
Jug uguur, qanjo uguur.
Jug uguur, qanji uguur.
Nin adoo jiifta ku arki wayna adoo istaagsan muku muku arkaayo meeda.
Adoo jiifta muku arkaayo. Haa, adoo istaagsan ninku arki waayo, adoo jiifti ninku arkaayo.
Adoo jiiftan muku arkaayo.
Marka asxaabay, waa idin jecelnahay.
Halkaas waa idin salaamayna, insha Allah.
Maakane maanta waxaa meesha aan soo fadhiisanay kaftan iyo baashaal aan usoo fadhiisanay.
Baashaal.
Waa idin jecelnahay asxaabay, kusoo dhawaada.
Halkaas gacmo furan soo dhawaada.
Love you.
Love you.